Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 2da bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 16ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Waxaynu ku hormaraynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo dagaalada lagu soo warramayo in ay ka socdaan furimaha hore ee dagaalka ayaa docda kale waxaa labada dhinac isweydaarsanayaan duqaymo ballaaran. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro ciidamada Ruushku ay ku qaadeen caasimadda Ukraine ee Kiyef iyo magaalooyin kale, sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Mas-uuliyiinta magaalada Kiyef ee caasimadda ayaa sheegay in qaraxyo dhowrah laga maqlay magaalada, iyadoo nidaamyada difaaca cirkuna ay la tacaaleen gantaallo iyo weliba diyaaradaha droniska. Duqa magaalada Kiyef Vitali Klitschko ayaa shacabka ugu baaqay inay ku sugnaadaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada, isagoo xusay in weeraradu ay sababeen dhaawacyo, dab kacay, korontada oo go'day xaafado kala duwan iyo sidoo kale khasaare kale. Gobolka Dnipropetrovsk weerar Ruushka uu ka geystay ayaa dilay dad rayida, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen. Magaalada Kharkiv ayaa sidoo kale la kulantay duqaymo dhaawacay dhowr qof, islamarkaasna waxyeello u geystay dhismayaal la degan yahay. Magaalooyin kale oo ay ku jirto Kherson iyo deegaano kale oo koonfurta iyo bariga dalka Ukraine ah ayaa laga soo sheegayaa dhaawacyo iyo burbur baahsan oo ay sababeen duqaymaha Ruushka uu geystay. Dhinaca kale, maamulka Ruushka ee gobolka Kursk ayaa sheegay in qof rayid ah lagu dilay weerar loo adeegsaday diyaarad drone ah oo Ukraine ay fulisay. Madaxweynaha Ukraine, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku hanjabay in jawaab aan laga maarmi karin laga bixin doono weeraro lagu qaaday magaalada Starobilsk ee gobolka Luhansk iyo magaalada Donetsk oo ay Ruushku maamulaan. Putin wuxuu ku eedeeyey Ukraine inay beegsatay goobo ay ku sugnaayeen caruur iyo dad rayid ah. Xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine ayaa sii kordhaysa, iyadoo weerarada diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee laba dhinac ay isweydaarsanayeen sare ay u kaceen bilihii lasoo dhaafay. Dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka ayaan guulaysan, iyadoo khasaaraha bini'aadantinnimadana uu sii kordhayo saacadba saacadda ka dambaysa. Waa hagaag, wixii waraha ee arrimahaasi ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale wuxuu ka hadlay xaaladaha ugu dambeeya wadaxaajoodiyadii u dhexeeyey Washington iyo Tehraan. Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiis horodhac ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan la gaari karo toddobaadka soo socda, kaas oo la xiriira sii wadidda xabad joojinta iyo dib u furista marina biyoodka muhiimka ah ee Hormuuza. Madaxweynaha Maraykanka oo la hadlayey telefishinka ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay in wadahadalladii weli ay socdaan, balse heshiiska kama dambaysta ah aan weli la saxiixin. Waxaa arrintaasi uu ku daray in heshiis nabadeed oo lala gaaro Iiraan uu ka qiimo badan yahay guul military, isagoo xusay in laba dhinac ay ku jiraan wadaxaajoodyo adag balse horumar kooban sameeyey. Hadalkan ayaa yimid iyadoo warbaahinta Iiraan ay horay u sheegtay in wadahadaladii la hakiyey kadib weerarada Israa'iil ay ka fulisay Lubnaan. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa sheegay in wadahadalladu ay ku socdaan xawaaro sare, waa si hadalka uu dhigay. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan ayaa digni ku bixisay jebinta xabajoojinta, iyadoo sheegtay in xadgudub kasta oo ka dhaca hal jiho uu saamayn ku yeelan doono dhammaan jihooyinka kale. War kale oo arrimahani la xiriira, hogaamiyaha aqlabiyadda laga tirada badan yahay ee xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Senadka ee Maraykanka Chuck Schumer ayaa mar kale dhaliilay dagaalka uu madaxweyne Donald Trump kula jiro Iiraan, isagoo ka digay in dibudhigista dadaalada lagu soo afjarayo colaadan ay si toos ah u saameynayso.
Askarta Maraykanka iyo qoysaskooda. Qoraal uu ku daabacay barta bulshada internetka uu ku leeyahay, Schumer ayaa sheegay in Trump uusan markii hore ballan qaadin wax allaale iyo waxa ka hor imaan kara dhibaato dhacda, isagoo tilmaamay inuu sheegay inuusan ku degdegayn soo afjarista dagaalka Iiraan, arrintaasi oo sheegay inay tahay mid halisa. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: Trump wuxuu leeyahay kuma degdegayo in lasoo afjaro dagaalka Iiraan. Taas u sheeg askarteenna khatarta ku jirta, u sheeg qoysaskooda, u sheeg shacabka Maraykanka ee la daala dhacaya qiimaha shidaalka oo gaaray heerar aad u sarreeya. Senatarka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dimuqraadiyiintu sii wadi doonaan dadaaladooda lagu doonayo in si buuxda loo soo afjaro colaadda. Ma joojin doono halganka lagu soo afjarayo dagaalkan mar keliya iyo gebi ahaanba, ayuu hadalkiisa ku daray. Hadalka Schumer ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan doodaha dhanka siyaasadda ee ka socda Washington ee ku saabsan saamaynta militari, dhaqaale iyo amni ee dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu ku yeeshay caalamka iyo guud ahaan gobollada waddanka Maraykanka. Waa hagaag. Haatan waxaynu qooraansanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil ka dhex aloosan. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegayo heshiis in la gaaray, haddana arrinku sidaasi waa ku duwan yahay. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Xisbullah ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay gantaalla ku beegsadeen saddex taangi oo ah nooca Merkava oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa deegaanka Al Bulaawe ee koonfurta Lubnaan. Ururka reer Lubnaan ayaa sheegay in gebi ahaanba la burburiyey taangiyadaasi. Weerarka ayaa dhacay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaciyey in Israa'iil iyo Xisbullah ay ogolaadeen xabad joojin. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in laba askari oo ka mid ah ciidankooda la dilay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen laba dhacdo oo kala duwan oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Sida lagu sheegay bayaanada ciidanka, askariga koowaad wuxuu ahaa saajin 20 jir ah, halka kan labaadna uu ahaa kabtan 30 jir ah. Waxaa la sheegay inay ku dhinteen dagaallo ka dhacay koonfurta ee Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay waxay u sheegeen in labada askari lagu dilay weerar Xisbullah ay ku fulisay dayuuradaha aan duuriyaha lahayn. Kabtanka la dilay ayaa la sheegay inuu ku dhintay howlgal ka dhacay meel u dhow qalcadda Al-Shaqiif, qalcaddaasi oo dusha ka eegta qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Waxay ahayd saldhig military oo ay isticmaali jireen ciidamada Israa'iil tan iyo duulaankii Lubnaan ay ku qaadeen sanadkii 1982kii ilaa iyo kabixitaankoodii sanadkii 2000. Israa'iil ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay ballaarinayso gacan ku haynteeda gudaha Lubnaan meelo ka baxsan webiga Litani oo qiyaastii 30 kilomitir u jira xadka Israa'iil. Waxaana waa berigii Axaddii calankeeda ka taagtay qalcaddaasi istaraatiijiga ah. Dhimashadan ugu dambeysay ee soo gaartay ciidanka Israa'iil ayaa tirada dhimashada guud waxay ka dhigaysaa 27 qof, waa tan iyo markii uu dib u qarxay dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil 2dii bishii March. Waxaana ku jira 26 askar iyo saraakiil isugu jira iyo hal qandaraasle oo rayid ah. Isla wararkan, afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in la qabtay laba gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan saaka kuna wajahnaa gobolka Jaliileyda Sare ee waqooyiga Israa'iil, saacado uun kadib markii Trump uu xaqiijiyey in labada dhinac ay gaareen heshiis rasaas joojina. Gudaha Israa'iil, mucaaradka ayaa si adag u weeraraya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu kadib markii la hakiyey weerar la qorsheeyey oo lagu qaadi lahaa xaafadaha koonfureed ee Beyruut codsi uga yimid Maraykanka. Mucaaradku waxay Netanyahu ku tilmaameen maqaarsaar ama hogaamiye ku shaqeeya amarada cid kale. Geesta kale, telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee Kanaal 12 ayaa ka soo xigtay taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil Gadi Eisenkot oo sheegaya in Netanyahu uu danihiisa gaarka ka horumarinayo kuwa Israa'iil. Eisenkot ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu waqooyiga Israa'iil iyo dadka degan u hurayo, sida hadalku u yiri, danihiisa dhanka siyaasadda, isagoo ku baaqay inuu xilka iska casilo isla markaasna shacabka uu u sharaxo go'aanadiisa ku aadan arrimahaasi. Waaya, intaa marka laga gudbo, warka ugu weyn wuxuu ku saabsan yahay.
Wadahadal telefoonka ay ku yeesheen xalay Trump iyo Netanyahu. Wadahadalka inkastoo war rasmi ah laga soo saarin, laakiin dad ku dhidhow labada nin ayaa saxaafadda waxay u dusinayaan waxyaabihii laga wada hadlay. Horta waxaa la yidhi wadahadalkii ugu xumaa oo taariikhda dhex mara labada nin ayuu ahaa. Arrintan ma boorska qarisba, ma hoosaasinba, ma dadkay qaldayaan, mise waxbaa ka dhaba xaaladda? Marka waxaa lagu sheegay inay ahayd xaalad kacsan wadahadalka markii labada nin ay yeesheen. Aynu eegno warbixin amuurtan la xiriira oo warbixintan ay daabacday shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in Trump uu si kulul ula hadlay Netanyahu intii lagu jiray wadahadal telefonka ay ku yeesheen labada nin, iyadoo saraakiil Maraykan ah iyo ilo xogagaal ah ay ku tilmaameen wicitaankii ugu xumaa ee dhex mara labada nin. Sida lagu sheegay warbixinta, Trump ayaa aad uga carooday hanjabaadda Israa'iil ee ahayd inay duqayn doonto magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in Trump uu Netanyahu ugu yeeray nin waalan, islamarkaasna wuxuu ku eedeeyey abaaldarro, isagoo tix raacaya taageeradii uu u muujiyey intii lagu jiray dacwadihii musuq maasuqa ahaa ee lagu soo oogay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Trump ayaa sidoo kale wuxuu uga digay Netanyahu weerar lagu qaado Bayruut inuu sii kordhin doono go'doominta caalamiga ah ee Israa'iil iminka haysata, wuxuuna ku yidhi: "Qof walba hadda wuu ku neceb yahay, qof walbana Israa'iil ayuu neceb yahay. Arrintaas darteed maxaad samaynaysaa?" Wararku waxay intaa ku darayaan in Trump uu muujiyey caro weyn xilli Iiraan ay ku hanjabaysay inay hakinayso wadahadallada ay kula jirto Washington sababo la xiriira howlgallada Israa'iil ee Lubnaan. Mid ka mid ah ilo wareedka ayaa waxa uu sheegay in Trump uu Netanyahu ku yidhi: "Adigu gebi ahaanba waad waalan tahay. Haddii aan aniga ahaan lahayn, hadda xabsi ayaad ku jiri lahayd. Aniga ayaa badbaadiyey qoortaada." Si kastaba ha ahaatee, mas-uul Maraykan ah ayaa sheegay in Trump uu aqoonsan yahay xaqa Israa'iil ay u leedahay inay iska difaacdo weerarada Xisbullah, balse uu ka walaacsan yahay ballaarinta howlgallada dhanka dhulka iyo beegsiga goobaha rayidka ah oo ay ku jirto burburinta dhismayaal dhan, in la dilo hogaamiyaal, taas oo u arko mid khatar ku ah xasiloonida gobolka. Ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in Trump sidoo kale carabka ku adkeeyey in sii socoshada siyaasaddan ay dhaawici karto dadaaladiisa diblomaasiyadeed ee uu kula jiro Tehraan, gaar ahaan iyadoo ay jiraan hindisayaal lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalada ka socda Lubnaan. Mas-uul Israa'iiliya ayaa xaqiijiyey in Talaabiib aysan hadda qorshaynayn inay weerarto bartilmaameedyo ku yaala gudaha Bayruut. Dhankiisa, Netanyahu ayaa bayaan goor dambe uu soo saaray wuxuu sheegay inuu Trump u sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto howlgalladeeda haddii weerarada Xisbullah ay sii socdaan, isagoo xusay in mowqifkiisa uusan ahayn mid isbedelay. Haddaba arrintan ma madax boorka ceshasha mise hadalkan ayuu ku yiri Trump, lama oga. Laakiin warka soo baxay wuxuu ahaa dadkii la joogay oo ka shaqaynaya xafiisyada oo gacanyarayaashu ahaa inay la yaabeen wadahadalka telefoonka iyo codka sare loo qaaday iyo qaylada labadina dhex martay iyo canaanta. Inta badan waxay ka imaanaysa, baa la yiri, Trump. Arrintu marka inay tahay hoosaasin iyo boor isku qaris lama oga,